Wadayaal, dalka Jabuuti, si aad kala socoteen wararka telefishinka Bulsho, waxaa ka socda shirka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Warar ayaa soo baxayay saacadihii ugu dambeeyey oo sheegay in shirkaasi lagu kala kacay. Khadka telefoonka ee dalka Jabuuti si toosa waxaa ugu jira wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Siciid Sulub, oo ka mid ah guddida farsamo ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiir Siciid, waxaa la leeyahay shirka waa lagu kala kacay, bal loo waran.
Waa dhab weeye, 3 casho ayaanu shirka ku jiray. Guddidii, labadii guddi farsamo ama labadii technical committees ee ministerialka ahaa ee labada dowladood, Soomaaliya iyo Somaliland, saddexdaa cashaba jiitan buu ahaa. Waxaa noo yimi qolo aan diyaar ahayn, serious ahayn, xogogaal ahayn, waxa laga wada hadlayo fahmayn. Adigu maanta finally caawa 7dii 6dii oo rubuc labo ayaanu shirkaa ka kacnay markaanu ogaanay inaan wax faa'iida lahayn.
Ma noo sheegi kartaa qodobada? Dad baa ku dhegaysanaya, shacabkii reer Somaliland iyo kuwa afka Soomaaliga ku hadlaba. Qodobadaad ku kala kacdeen maxaa ka mid ah, wasiir Siciidow?
Waxaa ka mid ah waxyaabaha laga wada hadlaya waxay ahayd mucaawanooyinka la bixinayo inaan la siyaasadayn. Waxay nala gashay mucaawanooyinkii la bixinayay ee noogu muuqatay inay siyaasadaynayaan, ay ku xidhayaan jiritaanka Somaliland, inay nagaga iibsadaan mucaawanada gaalada intay kasoo qaadaan donorska, innaka dabeedna aynu jilbaa qabsanno oo ay nagaga iibsadaan. Dabeedna waanu diidnay. Waxaa kaloo ka mid ah in la isdhex galo oo shaqaalaha dowladda iyo siyaasiyiinta xilka haya ee Xamar jooga inay Hargeysa joogaan Xamar tagaan, dabeedna ay proof gareeyaan inaynu maamul goboleed nahay. Taana waanu diidnay. Adigu waxyaaba fara badan oo dee iska riwaayaduun ah ayaa jiray oo aan isku wada diidnay.
Wasiir Siciid, waxaad tiri mucaawinooyinka inay weydaarsadaan qarannimada Somaliland. Sidee weydaarsanayaan mucaawinooyinka beesha caalamku ay siinayso Somaliland qaranimadeena?
Way siyaasadaynayaan oo dee inay qaab maamul goboleed kuula dhaqmaan, siday goboladooda ula dhaqmaan wax kuu siiyaan bay damceen. Annakuna qaab madax bannaan baanu xu doonaynaa baanu ku nidhaa, donoriskaynu wada tegaynaa, wax iyaga halkaasaa nalagu jarayaa. Dabeedna way diideen. Taasuna waxay noqotay mid aanu annaguna diidnay oo aan ku gacan seernay.
Wararka qaar waxay leeyihiin madaxweyne Farmaajo gelinkii dambe maalintii labaad shirka Muqdisho ku laabtay, madaxweyne Muuse Biixi ilaa hadda waxa uu joogaa Jabuuti. Go'aamadan ma madaxweyne Biixi ayaad kula noqonaysaan, ka tashanaysaan, mise sida guddida kale ayaad idinku go'aan ka gaadhaysaan, waa wax idinka ka soo go'ay?
Waxa weeye Farmaajo shalay majadaraad baan u tegey baan maleeyahay isagu, laakiin anaka madaxweynehaygu nala socdaa, mar baanaanu soo wada noqonaynaa, go'aankana waa wada gaaraynaa, go'aan aan kala leenna ma jiro.
Markaa tallaabada iminka xigtaa waa maxay?
Tallaabada xigtaa waxa weeye we coming back home.
Markaa ma waxaad leedahay
Soo noqonaynaa.
Maxaa tiri, wasiir?
Dalkayga soo noqonaynaa. Waxaanu sugaynaa guddidii dalkii na marti qaaday, Jabuuti, madaxweynaheedii iyo dowladihii kale, wixii ay kaga taliyaan arrintaas oo arrintu ku maqantay baanu sugaynaa. Tallaabada dambe halkaasay ka imanaysaa haddii aan la yidhaah.
Waxa la sheegayaa in madaxweynuhu beri soo noqonayo, Somaliland soo gaadhay. Markaa ma safarka madaxweynuhu baaqanaya mar labaad?
Maya.
Arrimaha wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waa lagu kala kacaa marka la wada fadhiisto. Haddii mar walba la kala kacayo, maxay muhiimadda shirkan uu kaga duwanaa shirarkii hore ee ay dowladda Soomaaliya fulin weyday, qodobadii ka soo baxay uu ahaa oo marka hore baad u gasheen?
Horta kolley shirkan shirka hore wuxuu kaga duwanaa waxaa jiray dad dhexdhexaad ah oo na jeergaraynaya, dowladda Jabuuti ay jeergaraynaysa, wasiirka khaarijiga asagaa xogta dhabta ah haya, kala kicisay iyo ciddaan waxba aqbalsanay, ciddaan diyaar ahayn wuu ogyahay. Iminkana dowladihii gacanta ku haya arrinta weli way ku hayaan, dee inay tallaabo ka qaataan oo ayagu had iyo goor waxaanu ku ballamaynay inay mas'uul ka noqdaan wixii lagu heshiiyo, in nala ogaadaan in la fuliyey iyo in maalinkan maanta ay dabagal ku sameeyaanba. Marka dowladihii isugu yeedhay, Maraykanku ka mid ahaa, EU ka mid ahayd, way wada joogaan. Ayagaa tallaabada dambe laga sugayaa sidii wax la odhanayo. Innaku se kolleyba waxaynu nahay wadahadalla diyaar haddii wadahadalla rasmi oo laga daacada la helayo.
Hadda Bulsha TV baa si toosa lagaaga daawanaya waraysigaaga, wasiir. Su-aasha ugu dambeysa waxay noqonaysaa, guddoomiyaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan bilowgii furitaanka shirka waxa uu sheegay in lagu kala kacay oo aan waxba aan iskugu arsanayn Somaliland iyo Soomaaliya, balse wasiirka arrimaha dibadda oo ka daba hadlay waxa uu yihi shirarku way sii soconayaan. Ma u eg tahay hadalkii guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan inuu run ahaa oo awalba aad shirka labadqabaleed ku fadhiisiyey maalintii labaad?
Waar waxaa ku yidhi ninka odayga Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaheena guurtidu, waa rugcadaa, wuu arkayey waxa soo socda, wuu arkayey oo dareen bay ahayd, laakiin markaa laguma kala kicin, go'aan kala kacna maanu gaadhin, laakiin wuxuu darasayey sida wax u socdaanoo waa khabiir siyaasadeed oo wax fahmayu ahaa.
Waad mahadsan tahay Siciid Sulub Maxamed, wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland oo ka mid ah guddida wadahadalada ee Somaliland Soomaaliya, oo khadka telefoonka dalka Jabuuti si toosa ugu warramay.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, islamaraantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin. Waarda TV.